Kulan wacan daawadayaal, halkaani waa Kaaha Wararka. Kusoo dhawaada qodobada aan idin hayno subaxnimadan kuwooda ugu waaweyn. Beesha caalamka oo fashilinaysa doorashada Soomaaliya, xoga la yaab leh oo la helay ayaan saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho oo howlgalkaasi oo meelo kala duwan galay. Dagaal khasaare kala duwan geystay laguna hoobtay oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Gedo. Maraykanka oo la ogaaday inuu aqoonsi siin rabo maamulka Somaliland. Khadiijo Maxamed Diiriye oo dhulka la jartay xildhibaanka reer Somaliland ee Barkhad Batuun. Itoobiyaanka ku nool magaalada Hargeysa oo dibadbax dhigay arrin la yaab leh ay ka cabanayaan. Dibaddana waxaa ka mid ah China oo wacad ku martay inay ka argudan doonto tallaabo uu qaaday Maraykanka, iyo tiro ka badan 30 qof oo ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay dalka Turkiga. Mar kale ismaqal wanaagsan daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto Kaaha Wararka, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto, share-na dhahdo, si xogaha aan baahin inay u gaaraan bulshada kale oo Soomaaliyeed. Aynu ku bilownay daawadayaal, doorashada Soomaaliya ayaa u muuqato inaysan ku dhici karin waqtiga loo asteeyey 10-ka Oktoobar, sida lagu dhigay heshiiskii ay Muqdisho ku kala saxiixdeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sababaha ugu weyn oo aysan doorashada waqtigeeda ugu dhici karin ayaa ah in beesha caalamka ay weli daahinayso lacagihii la sugayay inay ku bixiso doorashada Soomaaliya. Sida uu xogta ku helay Kaaha Wararka, beesha caalamka ayaa weli ku kalsoonayn in dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ay si madax bannaan u qaban karaan doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacdo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in lacagta ku baxaysa doorashada ay dhan tahay 40 milyan oo dollar. Lacagtaasi saami ahaan dowladda Soomaaliya ayaa ka bixinayso lacag dhan 4 milyan oo dollar, halka beesha caalamkana laga doonaya inay ka bixiso 36 milyan oo dhammaystir ah. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo si hordhac ah uga hadlay lacagtaasi ayaa sheegay in loo adeegsanayo safarada guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo goobaha ee markaasi ay degayaan xubnaha guddiga, xafiiska shaqada, tababarada ergada iyo gunooyinka howlwadeennada. Dhanka kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xalay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa goobjoogayaal sheegeen in mararka qaar ay galayeen guryaha si ay baaritaan ugu sameeyaan, halka ay baaritaano dheeri ah ay ku sameynayeen dadka shacabka ah ee wadooyinka maraya iyo kuwa ku sugan goobaha ganacsiga. Laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin ujeedka howlgalka iyo waxyaabaha lagu soo qabtay. Hase yeeshee, dhowr jeer xaafado ka tirsan Muqdisho sidan oo kale howlgallo laga fuliyey ayaa rag badan lagu soo qabtay. Howlgalkan xalay ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli habeen ka hor tiro madaafiica ay ku soo dhaceen xaafado u dhow xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasina shacabka ku dhaqan ay habeenkaasi dareemeen argagax. Waxaa weli daawanaysaan saaxiibayaal warka subaxnimo ee Kaaha Wararka. Mar kale waxaan kaa codsanaynaa in haddii nagu cusub tahay aad muuqaalka like saarto, share-na dhahdo, si xogahan baahino ay u gaaraan bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kalena, dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa deegaanka Boholgaras oo hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gadow ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed. Labada maleeshiyo beeleed ayaa dagaalkooda waxa uu salka ku hayaa isku qabsiga dhul ku yaala deegaankaasi, waxaana inta la xaqiijiyey dagaalka ku qeexay waa markaasi ku geeriyooday lix ruux oo markaasi dadka deegaanka ka mid ah, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin dagaalka dhex maray labada maleeshiyo beeleed. Wasiirka oo markaasi hadlay ayaana ugu baaqay dhinacyada dagaalamay inay colaada joojiyaan, waxa uuna sidoo kale ciidamada dowladda ka codsaday inay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamaya. Sanadihii lasoo dhaafay ayaan wax dagaal beeleedyo ah aysan ka dhicin deegaanada gobolka Gedo, hase yeeshee haatan ayay u muuqataa kuwa dib ugu soo laabtay gobolka haddii aan laga hortegin, waxaana dagaaladaasi soo laabashadooda loo aaneynaya iyadoo gobolkaasi doorashooyinka ay ka dhacayaan, islamarkaana halkaasi beelaha dega oo loolan adag ku dhex marayo kuraasta ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee dalka. Qaybaha dambe ee warka ayaan isla soo gaaranaya. Iminkana maamulka Somaliland ayaa waxaa la ogaaday in ictiraafka uu raadinayo ay hortaagan tahay dowladda Maraykanka. Wargeyska caalamiga ah ee Foreign Policy oo wax ka qora siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka adduunka ayaa baahiyey warbixin dheeri ah oo wax ka qorta siyaasadda arrimaha dibadda ay markaasi ka faalootay dadaalada ictiraaf raadineed ee Somaliland. Haweeney wariye ah oo wax ka qorta siyaasadda arrimaha dibadda, markaas fadhigooduna yahay magaalada Johannesburg ee caasimadda dalka Koonfur Afrika, ayaa maqaal dheer oo ay ku baahisay wargeyska kani waxay ku sheegtay in Somaliland muddo 30 sannadood ah dunida ugu baaqaysay inay ictiraaf madax bannaanadeeda hesho, iyada oo soo bandhigaysay waxyaabo ay ka mid yihiin doorashooyin tilmaam u ah hanaanka dimuqraadiyadeed oo ay hirgelisay muddo 30 sano ah. Somaliland waxay ku baaqaysay in madax bannaanideeda ay hesho iyadoo ah sida qaran madax bannaan, ayay sheegtay haweeneydan, waxayna intaasi ku dartay in xilli Soomaaliya ay wajahday dhibaato dimuqraadiyadeed la'aan, halka ay Somaliland soo bandhigtay.
Waxqabad muhiim ah, kaasi oo ah ballaarinta dekadda Berbera oo ku taalla meel istaraatiiji ah. Hadda iyadoo Soomaaliya ay wajahday dhibaatooyinkii dimuqraadiyad la'aaneed ee waa markaasi Somaliland waxay soo bandhigtay konteneerada ee dekadda Berbera oo ku taalo meel istaraatiiji ah. Dhanka kale, ila wareedyo ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in wasiirka wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Khadiijo Maxamed Diiriye ay gaari nuuca raaxada ah u dhiibtay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid noqonaya golaha wakiilada maamulka Somaliland. Xildhibaan Barkhad ayaa gaarigiisa iibiyey intii uu socday ololihiisii doorashada, isagoo oo lacagtii ka soo baxdayna siiyey shakhsiyaadkii sida nafurka ugu codeeyey 31-kii Mey, gaar ahaan haweeney ayada oo ku jirta safka codeynta si ay ugu codeyso halkaasi ku umushay. Sidoo kale, xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay xildhibaan Barkhad u dirtay lacag ka badan $15,000 si uu isaga bixiyo lacag dayn ah oo ku baxday ololihiisii doorashada. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo isku ay beel yihiin xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa Muqdisho dhowr jeer ku qabatay xaflado ay ugu dabaaldegayso guusha xildhibaan Barkhad Batuun. Khadiijo iyo Barkhad ayaa labaduba kasoo jeedo beelaha ay Soomaalidu takoorto, waxaana guusha Barkhad aad u soo dhoweeyey Soomaali badan oo rumaysan in dadka wada siman yihiin. Si kastaba, lacagta ay Muqdisho ka dirtay wasiir Khadiijo ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhibaatooyin badan ay wajahayaan dad badan oo ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar oo ah magaalo ay kasoo jeedo Khadiijo Maxamed Diiriye. Balse waxaa xusid mudan in arrimahaasi oo dhan ay indhaha ka laabatay, islamarkaana xildhibaan ay isku beel yihiin oo maamul kale oo Soomaalida inteeda kale aan aqoonsanayn lacago markaasi badan ay ku wareejisay. Qaybaha dambe ee warkayaga ayaa saaxiib yaal daawanaysaan. Iminkana haddii aynu eegno taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar, xogta la helay ayaana sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku cadaadinayso in xilka laga qaado taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jenaraal Xijaar ayaa soo jiitamayay tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo sameeyey muddo kororsigay fashilmay, markaasi oo Xijaar diiday inuu amro weerar lagu qaaday ciidamada diidanaa muddo kororsiga ee Muqdisho soo galay, isaga oo booliiska ku amray inay ku ekaadaan sugidda amniga. Villa Soomaaliya ayaan sidoo kale ku qancin furfurnaanta taliya Xijaar iyo raaligelintii uu siiyey musharaxiinta mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiin kale, kadib markii ay dhammaatay xiisadii Muqdisho maalmo ka taagneyd. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in taliyaha booliiska Soomaaliya laga dhigo Jenaraal Asad Diyaano si uu qorshaha Farmaajo ugu hirgeliyo deegaanada Puntland. Asad Diyaano oo ah jenaraal awood badan ayaa saameyn weyn ku leh deegaanada maamulka Puntland, waxa uuna ahaa musharaxii ugu adkaa ee tartanka la galay madaxweyne Deni. Warkii subaxnimo ee Kaaha Wararka, saaxiib yaal, saaka intaasi ayuu inagu dhan yahay. Tan iyo warkian kiisa xiga intaan dib hawada kala kulmi doono, waxaan idin leenahay nala sii jooga oo ina soo booqda saacad weliba si aan idinkugu baahino xogaha aan sida dardarta ah u helayno. Mahadsanidin.